Soo shaqaynayay, ma garata? Marka nimankan Isaaqna way fahansan yihiin qaarkood, laakiin filinka dhinaca kale u dhigayaan. Gaylan baa maanta hadlay, wuxuu yidhi Ciisa waxay soo horkacayaan Etoobiya. Ma lay maqlaa horta? Saqadka iga xun.
Lagu maqlayaa.
Gaylan baa maanta hadlay. Gaylan wuxuu gara waayey kan Ciise iyo Itoobiyaanka si kasta ay wax u wada leeyihiin inaan la istusin. Wuxuu fahmi waayey Gaylan oo ugu haystaa dadka Soomaaliyeed dad caqli yar. Wuxuu yidhi arrin laga shaqeeyey oo Etoobiya dabada ka riixayso oo ay Etoobiya wadato sidii ay u iman lahayd Saylac oo ay halkaa badda uga geli lahayd ayaa waxaa loo soo adeegsaday reer ka mid a reeraha Soomaaliyeed, Ciise, oo Dir Dhaba laga soo abaabulay. Laakiin wuxuu garan waayey Ciise inuu Jabuuti leeyahay oo qofka Ciise Etoobiyaan inuu soo horkaco maaha, inuu soo horkaco aan laga yaabin oo aan looga fikirin qofka dee caqliga yara shijirka ah ayna ka dhaadhacayn. Filinkii uu dee ku caddayn lahaa Somaliland iyo Samaroonba buu dhinaca Ciise u soo rogay oo uu yidhi Ciisaa soo horkacaya. Taana ummad oo dhan way iska wada og tahay dee in Somaliland ama maamulka meesha ka jiray hore iyo Samaroontaas ay ku heshiiyeen sidii ay u keeni lahaayeen oo weliba ay u leeyihiin annagaa iskale. Waxaan buugga waa ka weyn tahay systemkan iyo nidaamkan. Waxa maanta Samaroon oo aan taariikhda dagaalamin dhahayo qori qaado oo xabad ridna, dee ummadda Soomaaliyeedna waa u jeedaa. War adduunku waxaan habeen walba isweydiiyaa keliga anigoo aan idhahdaa, war niyo ma adduunkiiba wax laga bedelay? Nimanka Samaroona dagaalka sida ugu dhalolaya, war ilmaada reeyaalo maxaa deeda ka riixaya? Ilaa qof caqli buu leeyahay inuu wax isweydiiyaa fiican moogta. Maanta reer aan dagaalamin oo wadaadaa hadday dhahaan waa dagaalamaynaa, oo aan weligood xabad qori gadan, oo aan diyaarsanayn, oo aan maad aragtay aan jamhad soo noqon, maanta inay tiraa jamhad baan samaysananaa, waan dagaalamaynaa, Saylac baan ku dagaalamaynaa, inaadeer waxbaa ku jira. Qofku inuu wax isweydiiyaa fiican. Waxbaa ku jira. Waxa ku jirana waa inay Etoobiyaan ay u imanayaan. Laakiin Samarooney, wallaahi bilaahi tallaahi Etoobiyaan ku iman maayo. Aamin ku seexo kuna soo toos. Soomaaliya oo dhan baa wada socota. Wiilka Hawiye iyo wiilka Daarooda isdilaya way soo istaagayaan. Wiilka Raxanweyn waa soo istaagayaa, wiilka cadcadkaa, wiilka Jareerweyne, wiilka waxaan ku uri Dir, wiilka waxaan ku uri qoomiyadaha Soomaaliya ee Soomaaliyeed ee degan Soomaaliya dhammaantood halkaas ay soo xaadirayaan, yar iyo weyn, xataa wadaadadeennii soo xaadiraya. Oo wallaahi ilaah baa ku dhaartay inaan been kuu sheegayna, Soomaali meel walba ay joogto way soo istaagaysaa. Dadkiina iska dhex saaranina, intiina caqliga lala hadlayaa ee wax fahmaysaa ee adduunyada sida ay wax u socdaan la socotaan. Waayo Samaroon maanta inay tiraado waan dagaalamaynaayo, nimankii xataa iska daayay kuwii dilay aan la dagaalamayna oo la dagaalamaysaa, bad baanu cid keenaynaa oo weliba ismadoodu soo horkacayaan. Waxaana ku garanaysaa mataqaanaa inta isim oo ay leeyihiin sidaaye.
Meega mad soo dhigta Ii adigu aad lahayd bu adiga ku xaaray qolka adigaa le. Waxa weeye dadku waa loo baneeyaaye. Ma hadli karaa iminka? Waay, markay halkaa taagan tahay kulleyba waxa weeye anigu reerkaas ka sheekeynaysa caawa oo dhan aad ka falaanqada aad u badan aad ka bixisay baan ka socdaa. Niyo horta reerkaa Ilaahay khayr ha siiya reerkayga. Niyahow horta maasha Allah, waxa weeye in aad lay falanqeeyo waxaan ka jecelahay ma jirto, inta keliyaan ku farxaba weeye.
Su'aal baan ku weydiinaya. Luqadiini maxaa nii diiday?
Jiiro u yar iga sii dee inaadeen.
Waa lagu siinaya inaad raalli aho walaasheed. Horta gabadhaan ku khaldanna inaad rana kaa raalli gelinayo walaasheed macaan. Maxaan ku weydiiyey luqadiini walaal, maxaa kuu diiday beryahan oo desaaq iskaga dhigtaan ood huunna u oran lahayd?
Haye muud yara War bil muud yara gal haaye. Eeg.
Ya.
Caawa oo dhan baad hadlayseen oo markaan libinteeda aan qaato bal xiniyihiina adkaysta oo qabsada oo yara fadhiista. Dhegeysta haddaba si wacan yara dhegeysta. Caawa oo dhan waxaad ka sheekeynaysiin.
Warka kanuu naga dambeeyey. War kanuu naga dambeeyey.
Inaad ereyda u kaadiday, inaad ereyda u daysidee.
War adeerka waa soo kaa degaynaa naga maxaa dhacay?
Inaad ereyda u kaadida ha hadle dee, bal horta hadle, waa ku siinanaaye.
Walaashay macaanay raalli waa lagu siini wallahi, waa lagu siini inaad raalli aho, anaa ku raalli gelinay.
Please.
Raalli aho, waa runteed, waad naga saxsantahay. Ku soco, ku soco.
Ay, Laangaabkaas iyuu naga caran haddaba, kan hilibka qalaa yuu naga caran.
Haye, meesha meeg kama hadlane, meegaana ka daaya.
War Ku soo wada duuduubo. Niyahow horta anigu de kulli baa niman yaqaana, laakiin qolka waan soo qabsado, waan soo fuulay, waan ni dhegeysanaya caawa oo dhan. Jiiro, adoo halkee joogtaa?
Anigu
Ah.
Soomaaliya.
Maya, dee Soomaaliya way ballaaranta, way weyn tahay, halkee joogtaa macnaha?
Waxaan joogaa Garcalugdhal.
Maxaa kaa galay?
Okay, su-aasha kulleyba layaab bay nagu noqotay. Waayahay, hoosaan u dhaadhaco. Anigu horta mid baan la yaabanahayo, dee nin Ciise ah markuu ila doodayo ama aan rabo inaan u sheekeeyo, kulleyba sheekan anu bartayda dood kama soo qaadayo. Run ahaantii inaan nii sheekeynayo keliyaan ka soo qaadaya. So waay waxaan aaminsanahay inaan labadeenu aanan isku dhoweyn haddaan xitaa kula doodo. Marka inaan kuu sheekeeyaa qurux badan. Sababtan taa u leeyahay waxa weeye, nin gey Soomaaliyeed Ilaahay ku abuuray iyo nin dhul Itoobiyana Ilaahay dhex dhigay, keebaa ciilan? 315 qof bayna daawanayso, kulleyba Ilaahay unbaa og. Anu waxaan aaminsanahay waxa weeye, ninka Etoobiya ku dhex nooli, Itoobiyaanka laftigooga, iyaga laftigoogaa ciilan. Itoobiyaanka laftigoogii Xabashidaan ogeyn ayaa ciilan. Wax Freiheit biliga la yidhahdo kama shaqayso, oo macnaha xorriyad baana jirin. Taa walan wada ognahayo, wax xorriyad la yidhaahdo kama shaqayso Etoobiya. Marka anigu dadkan Ciise Ilaahay ku abuuray Etoobiya waxaan aaminsanahay 99% inaysan xorriyad ku nooleyn. Markuu qof Soomaaliyeed ay rabaan inay dood la qaataan amba meeg ay la qaataan amba ay la doodayaan, xaqiiqdii aniga waan iska jecelahay inaad meeg la qaadataan. Waay inaad ku nafisisaan baan ogahay. Nin Soomaaliyeed baan caawa la soo doodnay, iniga laftigiina islaha eeg hadda waad islaadihiinba inaad Soomaali tihiin, inaad Xabashi tihiin, inaad macnaha nacam waa dad tafiirtooda isla weeye. Marka aniga ahaan inaan ku qanciyo ood adiguna ila doodo, run ahaantii waa mid wanaagsan weeye. Marka taan ka soo dhaadhaco, Seylac baad tiraahdeen Samaroonku wuu ku jabayaa. War niyahow, horta taariikhda iyadaa is qorta, lama qoro. De adigu haddaad buuggan 2008kii aad soo qortay, I don't know so, laakiin taariikhdeedu 1300 ilaa 32kii ka hor ilaa iyo kadib baa laga tirinayay. Taariikhdeedu way jirtay oo adduunka oo dhan baa yaqaana. Goglaha now haddaad ku qorto, goglaha haddaad ku qorto oo dhahdo Gadabuursi halkuu degaa, halkaa imika qaryadda ii saaran profilka lagu soo dhigayaa, meel kale laguma soo dhigayo. Halkaa profilka iminkaad arkaysaan kulleyba ku wada mashquul oo gala, bartaasuu kuu soo dhigayaa Googluhu, meel kale kuma soo dhigayo. Ciisuu halkuu ku maqnaa markii loo sameynayay qaryadda adduunka dadka Soomaaliyeed kala samaysanayeen? Ciise halkuu ku maqnaa? Maanaa dooriyey? Anigu maan doorin, anigu maan doorin. Ilaahay dooriyaa doorsamaa, anigu maan doorin. Ciise isaga wade muud naga galhaan hadalna haaye. Ciisaha isagaa taaka isku xidhay, Faransiis baana u doorayo. Adduunka halkay dadku la dagaalamayeen, dee dadkii caddaa iyo gumaysigii ayaa adigu isku dhiibtay ood gacanta ka saartay, oo intiiba Ilaahay ummadda kaa soo dhex saarayo, xuduuddii yareeda lagu calaamadeeyey baa kugu filnaan weyday. Jabuutina waa adiga arkaya, meesha aad lugta dhigtay waa madow, way kula diisaysaa, way kula dumaysaa. Xitaa dadki way gaajoonayaan, korontadii baa laga daminayaa, waa la iska xidhxidhayaa, waa la dulminayaa. Waa shaqsi keliya. Qabiil baad ka hadlaysaan inigu qowmiyaddan
War Saylacana ku soo celiyo inaad ero, Saylacana ku soo celiyo. Qorshaha Saylac muxuu ku aadan yahay?
Maya, Hero, ha iga dhex gelin taadaada, waan ku shafay, waan ku dhegaysanaya. Marka inaan hadlo iyo ogolow saaxiib. Jabuuti baan ku idhi, hal shaksi ayaa dhan aad u liicisaan garan laadihiinoo habeen iyo maalin aad ka tashataan ood kolba shir u qabsataan. Hooye ka too saasuu u taagan yahay, ay malagii galay, ma xanuusto, ma dhimanayo, saasuu u taagan yahay habeen iyo maalin. Xitaa salaadii Ilaahay noogu talagalay shanta waqti ahaa hal waqti baad ku darsataan, lix baad ka dhigateen si aad Ilaahay u baridaan inuu Ismaaciil naga dhinto.
Topiga topiga ha ka bixin topiga.
Uu dhiman lahayo
Eeg firi topigu.
Waxay noqotay Saylac.
Topiga ka hadlayna dowladda
Saylac baan Saylacna waan kaa qancinaya.
Eeg.
Mayde Saylac waxaan Saylac
Arrinta Saylac si miir qabtaa inuu sheekaysano ani ka daacayda waxaanu ka hadlaynaa waa arrinta Saylac.
Maya. Dadka hoosta jooga.
Waa cay, waa ka daalay, cay waa ka daalay. Idinka maanta maxaa kalifaya Samaroon inay tiraahdo waa dagaalamaynaa?
War bal horta ima qaldee, Ciisaha weligeen ba anagu waan gumaadi jirnay oo faa'iido nooma lahane. Waxa weeye
Bal YouTube-ka nooga daar, bal ma ku jirtaa gobolka, ma ku jirtaa dagaal aad gasheen?
Horta ma dhamaystaa? Haye, ma dhamaystaa hadalkayga dhex geli.
Ninkani wuxuu soo burtay, ninkani waa nin taariikhyaana, waa nin siyaasad ka hadal inaad Ciise waad cayi kartaa, iska cayo, cayo hadday dilayso, hadday rasaas tahay.
War show hadalka ma taqaanaan, waar show hadalka ma taqaanaan. War anu kuma caayo.
Maya, caydu meesha kuma haynayo.
War kuma caayo intii aad gadabuusitiin. Meesha cay ma jirto intii Samaroon imika
Maya, anigu waxaan ka hadlay aniga Ethiopian. Eeg fiiri, anigu waxaan ka hadlay Ethiopian ka hadlay.
Kuma caayayo.
Eeg fiiri, waxaan ka hadlay Ethiopia in meesha loo soo wado oo lagula heshiiyey.
Dhegeyso. Jiro ma dhamaystaa? Jiro, jiro, horta ma dhamaystaa? Nin tiri dhaba joogaa eegade, In uu dhul Soomaaliyeed ka hadlaan fadul u arkaaba anugu. Nin tiri dhaba joogaan ka hadlaya, isagiiba catayti iyo catuufa laga soo eriyey. Inuu dhul Soomaaliyeed ka hadlo ayaan diidayaa. War shalay anaa cantuufiya cadayta kaaga qaaday, maxay ahayd Canfar? Shalay anaa kaaga qaaday. Soomaali Nebi Maxamed oo ka dhan baa kaaga, Isaaq baa ku jiray, oo Daarood baa ku jiray, oo waxaa ku jiray Samroon, oo adaa ku jiray. Maalintii furaha gacanta lagaa geliye lagu yiri war dhulkaaga waa lagu soo xareeyey, candhuufiya cadayta waa taase, bal inina kaa bixin, waa dhul Soomaaliyeed, ilaali. Halkeed ku ogtahay maantana? Halkeed ku ogtahay? What's wrong with you, brother? Halkeed ku socotaa adigu?
Mabda kama hadlaya.
Markaasaad aniga ileedahay Saylac baan u soo socdaa. Warniyo maad waalan tahay? Halkeed ku socotaa? Bilaahi caleyk, halkeed wax u wadaa? Aniga duulimaadkaad rabto inaad igu soo qaado waan kaa aqbalay, waan kaa guddoomay. Inaader waa tan Saylac iyo Tiridha waxba iskuma jiraan. Macdan ka soo socotaa mise Latin Americaad ka soo socotaa? Miya run baan isku sheegaynaa. Saylac Wari dhegeyso.
Wallahi Virgino samir badinida horta inaad. Wallahi nin samir wallah.
Ma hadlaahaaye muriga gal dabadaada xajiso. Sida raggan u hadlaya waad hadli doontaa ayaa afka qabso. Saylacna waxa weeye qowmiyad buu Ilaahay ku abuurayoo intii yareeda ee afarta xabee maamaasanna, walaahi bilaahi watallaahi baan kuuri, gaari dameer bay ku safreen.
Lagu celi bal, maxaa tiri? Qabiilka ku celi.
Gaari safar i dhegeyso. War de waxa war Samatarow de inaad dabadaad maxajisatid, Ilaahay nin buu kaa dhigay.
Intee ku celi inaad waan ku weydiiyey, maad maxaad uga cadhoonaysaa? Su'aal baan
Dabadaada xajiso haayaan hadlo.
Maya, ha dhamaysta bal, daayo bal ku dhameeyo, ha dhamaysta, daayo bal.
War show raggan Ciise ma adkaystaan wixii loo dhigay qabaan, ma adkaysan kartaane. Halkaasaad ku wada fuushan tihiin rag Ciise ah, hal shaksi oo keliya taa raba inuu nii jawaabo oo nila hadlo, markaasaad muur ka soo baxaysaa. Cabduudi, dabadaada xajiso, ragnimadeedii yeelo oo adkayso. Caawo dhan baad hadlayso, waan ku aamusnaaye, tixgelin laymo taan u dhaadhaco. Waar Saylaca tafiir iyo asar iyo raadraac haddaa la lahaa midtoona meel kama soo geshin. Anaa kule haddaa, anaa kule inaan qori qaato, inaan dagaalamo, weligeenba labadeenu way naga dhexaysay. Ha inaan hore kuu sii eryado, inaad hore u soo socoto, inaan hore kuu sii eryaday Soomaali Nabi Maxamedna og tahay. Lafa Ciisaan ayaan kuugu magac daray, waad ka tagtood ka oroday. Saylacna 2008-dii, haddaa 2008-dii bay ahayd markuu Daahir Riyaale Kaahin idin keenayey. Daahir Riyaale Kaahin 2008-dii bay ahayd. 2009-kiina gobolka Salal markii la sameeyey ahayd. Laakiin geyga Soomaaliyeed markaad Soomaaliya caadiya populationkaad samayso, gobolka Awdal waa Awdal, Salal ma jirto. Maad fahmaysaa? Marka waxa weeye niyaho raggan Ciise Saylac meel kama soo galaan. Marka waxaan diidanahayba anigu inaan ku idhaahdo, xitaa kula marmoon ku idhaahdo Saylac meel kama soo geshid iyo hu waay muranku waxba imaba sheegayaba. Dee nin Etoobiya joogaa aniga raba inuu maad aragtay idhaahdo Saylac baan sidana. Talabaad aan waxaan aaminsanahay Ciisaha run markaa loo sheego, kii Ilaahay u sheegtay Ilaahay inuu noqonayo, xitaa Ilaahay abuure xitaa inaysan aaminsanayn baan anigu ogaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaalina Maxamed dalka iga daawanaysaa. Caawa hadduu nin Soomaaliya oo Muqdisho joogo intuu soo baxo idhaahdo Ciise anaa gacanteyda ku sameeyo Ilaahay u ah, wallaahi ninkaasay u jeesanayaan, kaasay caabudayaan.
Waa mahadsantahay waay.
Uqsima billaahi.
Haye, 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 haye.
Inaad soo dhibi.
Waa mahadsantahay gabadha sidaa gabadha markaas waa mahadsantahay, waxba ka hadli maysid, waa nacnac baa ka haysaa meesha, naga daaya.
Waxba kama hadlaysid.
Waa mahadsantahay.
Ma been baa?
Sida waa mahadsantahay niyow.
Wallaahi been maaha.
Gabadhaasaa siinayaa. Haye, haye, haye waaye.
Idhaahdo Ilaahay baa ku ahay buu caabud.
Una naga tidhiniyo xawaalo weeye wey.
Waryaa ninkii dadka cararay nacaayay lahaa.
Qof dhiman weeye. Na Naga daa adiga, annagaa tuurnay, ka hadal adiga, ku soco mawduuca ka hadal ka hadal.
War kan maahe Kii xumaaya meesha joogay ee ogaadeenka ogaadeen maaragtay ii sheegtay haye iminka qoraalada noo soo qoraya lahaa ogaadeen maaragtay ii sheegay Ethiopia haysta iyo maaragtay ii sheeg.
Ogaadeen ceeb male walaashay.
Walaalay ma arkeen inaad macaanay ma ku soco adiga, naga daa waxa qoraalka qoray.
War adu calaa kulli xaal waxa weeyaan Dhegayso, war waa Arab afar xabaa, dhegayso waryaa ii dhegayso, Arab afar xabaa oo saribada Hargeysa maaragtay ii sheeg hilibka ku qala oo Isaaqu farta ugu yeedho marka ay xaflad leeyihiin, Isaaqu ay yasaan oo maaragtay ii sheeg aroosyada maaragtay marka looga yeedho iyo ducadii iyo hilibka u qala oo maaragtay ii sheeg afar xabaa oo ku naanaysan maaragtay ii sheegeen saribada Hargeysa yaa ku sumad ku ahaa saribada Hargeysa Ayaaba maaragtay waryaa annaga waa ki nacaaye ogaadeen iyo nacaaye ogaadeen tahaye Soomaali fahmi iminkana waa kii qoraalada noo soo qoraya lahaa.
Okay waay, ku soo laabo, ku soo laabo mawduuca, naga daa qabiilka. Wada la dheer weeye Waxba cay kama qaadaseen, naga daa, ku soo laabo mawduuca, naga daa inaad Arab jawaabay.
Abiyosa afarta xabeehe Maaragtay ii sheeg isagoo Araba ayuu hadlayaa, Arab oo afar xaba oo laangaaba ayuu hadlayaa. Markaasaa maaragtay ii sheeg New Bolisku sheegayana waa kuwii u casharka u dhigaya maaragtay Xabaalawadareedkii buu ka quusan leeyahay. Xabaalawadareedkii baa madaxiisa yaa kaga sii jirtay, xabaalawadareedkii loo qoday, maaragtay, xabaalawadareedkii loo qoday yaa Lagu
Ma mawduuca ma ku soo laabatid? Adiga naga daa Arabo.
Arabta maxaa keenay? Dadka ku nacaayay ma nagala hadashida ma markuu nacaayay.
Naga daa dee, kurti weeye. Waxaan Arab maxaa uga jawaabaysaa? Inaad la dheeraa tahay, naga daa Arabka, ku soco bal.
Ogaadeen waa wiil.
Okay.
Inaad anaa garab dhigtaba maaha, inaad maskiin kane.
Arabka Arabka laangaabka.
Wuu iga cararayba dee. Khalaas, maca salaama.
Araba xataa inaan lala sheekaysto xataa inaad ma istaahilay.
War wuu baxayba dee.
Okay, aan ku soo laabano.
Khalaas.
Aan ku soo laabano horta.
Isagoo Arab
Waxaan rabaa Waxaan rabaa.
Hadalkii naga leexinaya.
Soo dhaciyey, soo dhaciyey, waa ku salaamayaa. Yaa ogaaday?
War inaadeerow, dee su-aal baadna weydiisay jiro, su-aalaha baan kaaga jawaabnaa inaadeer, annagaa samroona.
Markaad soo gashay, ukaadi, markaad soo gashay, waxa weeye, war waa kaa khariiradaad sheegaysid jirow, khariiradaa bay samaysteen Oromadu, sidii ninkan iminka sida Oromada khariirada meesha dhigtay Google-ka ku qorna. Khariirada la samaysan karaa. Dhulkii Soomaalida oo dhan bay sheeganaysaa, ilaa iyo waxay soo gashay Saylac. Kow waa kuwan markay u tegeen odayaashoodu. Haddaba macal af Carabi buu ku hadlayaa in Abudabi lacag laga soo qaatay. Waad ila dhegeysanaysaan, tusoo taabsi baan naqaana anagoo danu ciisanaya. Haa, wakaas ninka hadalhay. Horta bal sawirkan meeshaan ka qaaday u kaadiya, nigoo iga raaliya Turkiga. Waxa weeye, haa, iska hadlow ina higire bay tiri, iska hadlow ina higire. Haye, waa kan ila dhegeysta.
أبي أحمد رسل لي موسى بيحي.
Sida ay baahisay mid ka mid ah.